Lacagtii waxay iiga buuxda foostooyinka. Nimankii lahana way wacayeen, waxna teleefon bay iga dhaaranayeen, waxna layf magala Garowe igu yimaadeen. Ilmo yar baa maxaabiya iskool la ii dhigtaa, waa la ii soo wada ceydhiyey.
Saaki waxaan ku quraacday midaan saaxiiba nahay baa $2 iga bixiyey. Hadda $2 baa telefonka lagu soo shubay. 10 milyan lacagna waa wataan. Problemka taasaa dhibta ka jirtaa.
Koobkii shaaha waxa weeye goortaa kaashkii la soo baxday waxaa la leeyahay, adeer, 0.2 dir, 0.2 dir baa la leeyahay.
Saaka markii hore kaash baan qaadanaya. Kaashkii waxaa liigu yidhi meerad halkaasaan tegay, waan soo qoracay, 100,000 baa watay, waa liiga soo diidey. Waxaa liigu yidhi doolarkeen. Anigana hadda cadigayga doolar baan ka dhigay, doolar baan ku iibsinayaa. Dee waa kaa.
Halkani waa suuqa Inji oo ah suuqa ugu weyn magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, suuqyada laga dukaamaysto. Suuqan Inji maanta iyo inta badan suuqyada magaalada Garowe lagama qaadanayn lacagta shilin Soomaaliga ah, taas oo ganacsatada iyo dadka lacagaha kala bedela ee sariflayaashu ku micneeyeen sare u kaca sarifka doolarka. Sidoo kale arrintan waxa ay saameyn ku yeelatay nolosha danyarta ee ka adeegta suuqyada magaalada Garowe, kuwaasoo sheegay inay awoodi waayeen qudulyoonkooda ama adeegkii. Sidoo kale lacagtan shilinka Soomaaliga ah ee aan ka soconayn suuqyada magaalada Garowe ayaa waxay saamaysay ardayda dhigata iskuullada. Qaar ka mid a ardayda oo aan la kulannay ayaa waxay inoo sheegeen sidan.
Waa Soodo Bashiir Axmed. Saaka iskool baan aaday, aniga direes baan xirtay, waxaan aaday meeshaan bajaajta laga raaco. Shantayda kunba alwaaxo, 5,000 baa qaatay, waa tegey. Hadaa tegey waxaa dhahay doolarkeen mala qaadanayo, macnaha kaashka. Dhibaatada jirta saasay tahay, ardaynimadii dee in lagu cayaarayo, inaasicii dee in la yidhaahda lacag dira, macnaha maxay toonay moobeelka ka dira, haa, ama ka soo dega dee haddaydin doolar haysanin. Waa waayey, haa, waxaa bajaajta ku raaco. Waxaa codsanaya dee sidaa in wax laga bedelo. Waxaan ma soconayso, ardaynimadii baa lagu cayaaraya. Dee hadday saa noqon weydo soo maahan iskool guuraya, madaxweyne waa kugu soo socdaa, macnaha dagaal xooggan baa ku yidhahda. Intaasaan kaga baxay.
Caruurii saaka waxaa dhacday iskoolka u baxay, iskoolkaanu lacagtii kaashka ahayd siinay, in carruurtii dib noo soo waceen oo yidhahan lacagtii iskuulka waana laga qaadan waayey, baski bajaajtii diiday oo ay ka qaadan waayeen, oo nusa saacahay ku gadanayeen laga qaadan waayo, biyihii caaga ku gadanayeen laga qaadan waayo. Annaga bajaajtii aniga igan wataa lacagtii gacantan ku haya, waa layga diiday, waan diray. Dee dani nooguma jirto, annagu Maraykan ma nihine. Dee madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu birta ka qaado sheekadan uu soo dejiyey, oo dadku si ay lacagtii u socon jirtay ay u socoto, oo dadka danyarta hoos loo eego, masaakiinta curyaanka aan moobeel ba haysanin. Kunka shilin baa la siinayay, meel buu dhiganaya, haf caanaa buu siisanaya, tuugsanaya. Haye, moobeel male, sahal ma yaqaan. Abro dad waxaa jira waayeel oo lacagta loo soo diro, oo dadkooda intay u soo diraan lacagta dhigta, oo habeenba 50,000 la baxa. Hadda lacagtii kaashka way talle, waa waayeel, moobeelba ma haysato. Marka waxa weeye dee dad danyarta hoosa loo eego.
Maanta waxaan ugu maqaalaha inaad guud ahaanba diideen lacagta kaashka. Arrintaas bal nooga waran.
Lacagta kaashka haddaanu qaadanno, shalay oo kale tusaalaan ku siinayaa, waa ku shaqaynay kaash. Dabadeedna markaas nidhaa isticmaashaan, kaalmihii shidaalka waa naga diideen, hodheeladiina waa naga diideen, maqaaxiyihii shahana waa diideen. Marka annagu lacagtu lacag wareegtay ahayde, haddaanu qaadna xaggee geynayno nalaga diido? Waa ku kaa.
Waaya, marka dadka ardayda iyo dadka danyarta idin raacaya ma lacag dollar qaad?
Lacagta dadka qaybna 15 senti bay dirayeen, qaybna 0.2 bay dirayeen, qaybna kaash bay hayaan. Ardaydoo kale saaka free baan ku qaadnayba, lacagba lagama qaadinba, sababto ah waxay wataan waa lacag kaasha, lagamana tegi karo, waa arday. Marka waanu iska qaadnay, tabarucaad baan ugu shaqaynay.
Waxaan ka mid ahay gaadiidleyda Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Maanta waxaan ugu kalifay inaan dadka doolar ka qaadno oo aynaan ka qaadin lacagtii shilinka Soomaaliga ahayd. Sida la ogyahay, lacagta shilinka Soomaaliga ahayd waxaa dilaacay sicir barar, oo runtii marka horeba waa lagu dhibanaa. Annaga laftaydu waan rabnay inaan dadka lacagta shilinka Soomaaliga ka qaadno, laakiin lacagtii shilinka Soomaaliga ahayd lanaga qaadan maya. Annagu shidaal baan rabnaa, oo kaalamihii shidaalka waa diideen, oo bakhaaradii waa diideen, oo marka biil loo bixiyo injiga lala taga laftiisu waa la diidey. Habrihii inay qaataan oo qudaarleyda ahaa ama hilibka gadaya waa diideen. Marka sidaa darteed baan annaguna u doorbidnay inaan qofkii waxaan ku qaadnaa 0.2 ama 0.2.
Sidoo kale shacabka danyarta, cadaylayaasha iyo dhammaan dadka suuqa ku jira maanta ayaa waxa ay sheegeen inay wax ku iibsanayaan doolarka.
Waxaa ka mid ahay shacabka Puntland, cadaylaa lahay, adigaasaa iibiyaa. Waxaan ku iibsan jiray abadda 5,000 baa laiga siin jiray. Dee shalay iyo daraad waa cadigaasaan soo goray. Markaan soo galay magaalada kaash baan ku iibsan jiray.
Kaashkii anigoo wata waa liga diiday. Waxaa ligu yidhi doolarkeen doolar haa adiga anaa iibiya. Saaka markii hore kaash baan qaadanaya. Kaashkii waxaa ligu yidhi meerad halkaasaan tegay, waan soo qoracay, 100,000 baa watay, waa liga soo diiday. Waxaa ligu yidhi doolarkeen. Anigana hadda adigayga doolar baan ka dhigay, doolar baan ku iibsinayaa. Dee waa kaa.
Suuqaannu ka soo adeeganay, wax kaashana waana laka diiday inaan nolo ka qabto. Wax kaasha 6,000 oo shilin haddii taa laydinka qaban mayana layidhi. Waxaan doolar ahayn laydinka qaban mayana layidhi. Doolarna ma haysano, anagu Maraykan ma nihin. Waxaanu nahay shacab masaakiina oo Soomaaliya oo danyara baan nahay, weliba danyar aad u danyara. Dadka waxaa ku jira dad aan xataa doolarkii awoodin oo xamaalata oo muruqooda qashinka ay qaadaan shanta muxuu ahaa yaanyada baqbaqaa iyo waxaa weeye waxyaalaha ku aruursada 30,000 ay qashinka ku qaadaan. Shacabka haddii loo naxayo oo naxariis Ilaahay baa iska leh, laakiin madaxdu hadday shacabka u naxayso ha ka dhiidhido waxa jira iyo arrimaha ka socda Puntland. Waa loo jeedaa afarta koonoo Puntland waa kacsan tahay. Barableynka ay ku kacsan tahana waa doolarka cirka isku shareeray.
Adigu saaka adeeg baad suuqa u soo doontay, ma kaash baad sidatay?
Anigu maya, kaashka markii aan suuqa soo baxay baan qayb suuqa ka mida soo waxaan kaashka wax ma lagu gadanayaa, maya bay dhaheen. Doolar baan ku iibsaday, doolar baan soo qaatay, lacagteedaan dirsaday. Laakiin dad badan oo aan doolarkii dirsan karin oo haba amaba aysan teleefonka ugu jirin ama xamaalataha xooggooda wax ku xamaalanaya oo kaash wata bay dadku u badan yihiin. Sidaa darteed dadku ma awoodi karo kaash la'aan, kama maarmo kaash.
Waxaannu ka hadlaynaa dadku xoolo dhaqatuu leeyahay, magaaluu leeyahay. Xoolihii baanu annagu reer xoolo dhaqataanu nahay. Xoolihii waa laga raray suuqii, waxaa la geeyey Sallaxley iyo waddanka baadiyaha baa loo saaray. Xoolaha kaash baa lagu gadi jiray, kaashkii lagu gadi jiray waxba waa noo qaban waayey. Saaka waxaannu tagnay maqaaxyahaannu tagnay, waana la ka qaadan diiday kaashkii. Nin walba in la qoro oo lacagtii lagu qoro, oo haddii hawshaasi kala fusho la yidhaahdo lacagtii dib isaga keen oo qof walba magaciisa la qoro bay noqotay. Arladaa waa cakirantay, waxbaa isku xirmay, waxba waa kala socon la'yihiin. Dawladda uu Dani madaxda u yahay waxaa la rabaa inay xal keenaan, wax fadhiistaan. Xoolaha waxaa lagu gataa waa kaash, geel iyo ariba. Xoolihii hadda waxaa la yidhi waa doolar, doolarkiina waa la awoodi waayey in doolarkaa lagu gado. Arrintaa waxa weeye wax la heli kara maaha. Lacagtii dalkaa la dhimaad laga dhigay, arrintaa wax laga qabto. Midda Gollis oo hadda dadweynuhu ka hadlayo oo Gollisana iyadana taladeeda waxaa la rabaa in meel la fadhiisiiyo, ama 50 ha laga dhigo, ama 100 ha laga dhigo, ama 20 ha laga dhigo, iyadana in la fadhiisiiyo. 0.2 iyo 0.3 baa arlada waalay oo waddanka galay. Koobkii shaaha waxa weeye goortaa kaashkii la soo baxay waxaa la leeyahay adeer 0.2 dir, 0.2 dir baa la leeyahay. Waxa weeye 0.2 lacagta kaashkaa inaannu wax ku gadanno oo lagu adeegtaa ka fiican baa ka fiican.
Anugu waxaan gadaa geela, waan u safraa geela, waxaan ka soo gadaa tuulooyin fogfog, soo doolaraan keenaa. Ninku wuxuu yidhi hashta ama iiga dhaqaaq ama doolar iga sii. Waan ku khasbanay ilaa anaa gaajaysanay inaan doolar ka soo siiyo. Haddaan Garowa keeno kaash baan ku beddelaa geeli, kaash baan ku gadaa, miisa kaash baan ku saaraa, waan ku gadaa. Lacagtii waxay iiga buuxdaa foostooyinka. Nimankii lahana way wacayeen, waxna teleefon bay iga dhaaranayeen, waxna layf magala Garowa igu yimaadeen. Ilma yar baa maxabiya iskool la ii dhigtaa, waa la ii soo wada ceydhiyey. Geli maysaan baa la imtixaanka haddaydin hooyadiin doolar ka soo qaadin iyo ninkiina dhalay. Soo waxaad garatay maaha. Marka waxaan u sheegayaa dadweynaha iyo maxaan sheegaayeen maamulka sharafta leh ee ka dhisan magaalada Garoowe, dadku horta waa isku tashato, waa la isku tashtay, qofna gaar waxuma tashan. Dad baa qayl baa soo dooratay, madax baa soo dooratay, waa wiilka meesha fadhiya waa la fadhiisiiyey madaxweynaha ah. Dadkii fadhiisiyey baa annagu ka mid nahay. Annagu waxaanu nahay maamooyinka Inji. 300,000 baa layga qaadaa hasha, 300,000. Markay nooshana waxaa layga qaadaa 120, markay dhimatana waxaa layga qaadaa boqol iyo maxaan sheegaa 40 oo canshuur iyo gawrac baa layga qaadaa. Ilmahana iskoolka waa layga soo cayriyey. 9 berna 10 berina ma qalin, 10 beri lacag ma gurin, 10 beri lacag ma gurin. Safrayaashu waa igu diideen doolarka, waa kaashka waa igu diideen, dukaankii waa diidey, muslimkii waa baktiyey. Maxaan sheegaaye, haddaan cagad biyaa soo dirsado, aan u dirsado ilmaha, waa la igu soo celinayaa.
Anigu waxaan ka hadlayaa wacdiga maanta taagan Oo Soomaaliya haysta oo Puntland haysta, ayada oo ay muxuu ahaa dekadii Boosaasood oo ugu weynayd dalka la yidhi laga qaadi maayo lacagta bagaashka ah, lacagtiina dib naloo ku soo raray oo bakhaaradii iyo guryaha naloo ku soo celiyey, ayada oo bajaajyadii iyo baabuurtii aanu raacaynay la yidhi waa doolar, ayada oo la yidhi muxuu ahaa Ilaahay haddii idanka ka leeyahay muxuu ahaa caano, hilib iyo caano iyo qudrad waxaan doolar ahayn lagu gadi maayo, ayada oo la yidhi muxuu ahaa guryaha habartaan u tagno roodhikadan waxay tiri doolar may siinaysaa, tii rubuca sonkorta waxay tiri doolar may siinaysaa, ayada oo aan dhexda dhagax noogu xiran yahay oo waxaanu cunno aan la'nahay, shilinkii lacag Soomaaligii ay guriga noo taal.
Ama bacdu, maama, anigu waxaan ahaa guddigii waa ku jiray dadkii maantii suuqyada xirayna waanu ahay, waana nala ballamay annaga, dowladdu way nala ballantay, guddoomiyihii degmada iyo kii duqi magaaladaba. Khamiista ay dheheen baana wax soo saarayna. Wixii hadda ay soo saarayaan insha Allah berri khamiistii waa haddii Ilaaha idmo waa la isla arkaya. Laakiin mid kale aa ka sokaysa waddankii iyo dadka. Waxa anigu hadda dowladda waxba uma haysto. Hadduu rabo madaxweynuhu ha dhaho canshuurta ha lagu qaado wax waddanka dowlad horta wax shirkad keliya ay maamusho oo gacan ugu jirta oo iyadu iska leedahay oo shacabka u madax bannaan yahay maba jirto. Waddanka ganacsataa haysatoo maamusha, ganacsatadaasi iyagaa wax dejin kara, ayagaana wax qaadi kara. Waxa waaye run hadday sheegayaan, shirkadaha waaweyn ha la wada xiro, naag hadday tahay ha la xiro, iskuullada ha la fasaxo, xawilaadaha ha la xiro, bakhaarada ha la xiro, markii ha la xiro shidaalada, meelaha shidaalada cajabyada ah. Markii intaas oo meelood la xiro oo qufulla la saaro, shacabka danyarta ahina waxbay helayaan. Shacabkuna waxaa la arkaya, dowladduna waxay arkaysaa shacabku inuu power leeyahay. Markaa kadib dowladdu powerkii shacabka way soo saaraysaa. Laakiin shacabkii wuxuu noqday mid maskiina oo aan saaka heli karin 100-kii kuna xitaa intuu suuqa tago uu soo shaqaysto aan heli karin, hadduu haystana aan wax ku gadan karin. Shirkadihii iyo wixiina waa wada furayin iyagoo wada doolara, wada xawilaada. Waxaa meesha iiga soo baxday aniga marka shacab isbaabi'inaya oo aan dad u naxayn oo aan dal rabin. Mid baan madaxdayadan ka codsanaya. Midda aan ka codsanaya waxa wayna gadeen, dalkiina way iibiyeen, dadkay naga iibiyeen ha noo keeneen. Maxaa yeelay xaggee lagu arkay dad la yidhi lacagtoodii shaqayn mayso? Annagu Soomaali baan nahna. Anigu Uganda waxaan joogay 4 sano, weligay doolar ma arag. Lacagteena dibaddaa la iiga soo dirayay, xawilaadaasaan tagaa, lacag waxaa laysoo siinaya Ugandhays oon ku shaqaysanay. Ugandhays doolar haystana ma arag. Xaggee lagu arkay dad la yidhi lacagtaadii yaysan shaqayna, doolaraad shaqeeyo? Aniga hadda waxaan ahay qof shacaba, waxaan ahay qof haweene naaqisaat caqli wadiina xagga diinta xitaa ka ah. Haddana maanta maamul wanaagsan baan lacagtaa u dejin lahaa. Maxaa yeelay lacag doolara shacabba gacan looma geliyan, taayadaa shaqayn lahayd macal bakhaarada waaweyn Soomaali baa lagaga gadan lahaa, xoolaha dibadaha wax lagaga soo gadanayana meel loogu sarrifo oo ay ku soo bedeshaan baa loo samayn lahaa.
10 milyan oo Soomaaliyan saaka la soo galay waddankii. 10-kii milyan markaa la soo galo waxaa la yidhi lacagtaadii waxba kama jiraan, socon mayso. Innaguna Soomaali baan nahay. Waxaa weeye doolarkaan dan uma jirto. Madaxweynaha waxaan ka codsannaa dowlad goboleedka Puntland inuu dadka u naxo oo lacagta xitaa sicir bararkeeda loo sameeyey limit ay leedahay. Saaka 10-kayga milyan kama quraacan karo. Saaka waxaan ku quraacday midaan saaxiiba nahay baa $2 iga bixiyey. Hadda $2 baa telefonka lagu soo shubay. 10 milyan lacagna waa wataa. Problemka taasaa dhibta ka jirtaa.
Kaash ma aanan qabanin, sababtoo ah kaashkii hore aan hayay baaba iga badanba. Sababta kaashka dadku u qaadan waayey, awalba isagoo kaashku uu yaraa, doolarku uu yaraa, haddana ay jidhay in kaashku uu kor u kacay baa misena waxaa dhacday in la yidhaahdo dadkii canshuurtii lagu qaadimayo oo dowladdu ay dikrato maalin dhawey soo saardhay habeen hore, la yiri canshuurtii lagu qaadimayo kaash. Awalna sida aan ognahay dee dowladdu aysan canshuurta inta badan ku qaadi jirin, ay doolar ku soo bedeshay. Arrintaasi waxay sababtay in dadkii shacabkaha ay kaashkii gebi ahaanba diidaan.
Xaawo Axmed Maxamed, warbaahinta Daljir, Garowe.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso #. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga #. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, Geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.